Iyo madaxdii ururka Rajo, waxaananu joognaa xafiiskii ururka Rajo oo saaka halkan nagu soo dhoweeyey. Jasaakum Allahu khayr, madax sharaf loo aad iyo aad noo soo dhaweysay weeye. Runtii waxaanu maraynay, haddaanu nahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, xisbiyada iyo ururada dalka u tartamaya. Waxaanu ka soo bilownay xisbiga Kulmiye iyo UCID baanu soo marnay. Waxaan ka yar raali gelinayaa, iyaguna si uma yeelan miidiyaha oo maanayna la joogin, laakiin halkan baynu nagula kulmeen miidiyu xafiiska annagoo ku marayna howlgalkii ku jirna, saasaanu halkan ugu duubnay. Iyagana intaa waa ka raali gelinayaa maadaama halkan aanu ka bilownay, laakiin iyagana shir wanaagsan oo qiimo badan baanu labadaa xisbina isla soo qaadanay, Kulmiye iyo UCID, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu ka hadlaynaa waa danta dalka iyo dalka, danta dalka iyo diinta iyo dadka, oo runtii dee culimmadu waa rugni ka mida dadka maaragtay dadka reer Somaliland, dadka baaqa wanaagsan ee khayrkaa gaadhsiiya. Hadday nabadgelya tahay waa ka qayb qaadanaa, hadday wacyigelinta wanaagsan tahayna waa ka qayb qaadanaa. Sidaa daraaddeed baan waxaan la sheergaraynaynay xisbiyada iyo ururada wakhtigan inagu soo socday doorashada sidii looga gaashaaman lahaa wixii xumaan iyo maaragtay macsiya. Intaynu ka dadaali karna inaynu ka dadaalno, iska ilaalino, wixii dalka iyo dadkaba dani ugu jirtana aynu ka wada shaqayno. Qodobkaasaanu la maraynay xisbiyada iyo ururada. Waxa weeyaan kii saddexaad baan hadda maraynaa Rajaa. Waxaanu insha Allahu tacaala ku xigsiin doonaa oona marka dambe u tegi doonaa komishinka maamulaya ee maaragtay dhiilka cadaaladda u haya ururada iyo xisbiyada. Annaga fariinteedu waa wacyigelin iyo wixii talo wanaagsan aanu hayno. Intaas baanu u soconnay insha Allahu. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo ag taagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Amniga runtii waxaan soo jeedinaynaa haddaanu guddida wanaag farista xumaan reebista, doorashadan waxa la madaa inay kuwii hore ka xasaasisan tahay oo toddoba urur iyo saddex xisbi baa tartamaya. Marka waxaanu dhammaan u soo wada jeedinaynaa inaynu ku dadaalaa amniga, qof walibana dantiisa oo ku horraysiiyo danta amniga iyo deganaanshaha iyo istiqraarka. Qof walibana wuxuu Ilaahay u qoray wuu helayaa, xisbi iyo ururba. Taana insha Allahu tacaala waa ku baraarujinaynaa. Waxaan ku baraarujinaa dhammaan in Ilaahay ka cabsoonno, xumaanta iska ilaalino inta aynu ku jirno tartanka iyo ololaha wanaagga iyo maaragta khayrkana aynu aad iyo aad ugu dadaaleyno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Wax kastoo aynu doonay Ilahay baa inoo haya. Ilahay cabsidiisa marka aynu markaa waxa weeyaan ku dadaallo. Guddoomiyahanu dhiibayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan naga.